إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، أحذركم من الردة، لأن الردة هي الرجوع عن الدين بارتكاب الناقض من نواقض الإسلام. يقول الله جل وعلا: ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. عباد الله، digniinto maanta aan isaga digaynaa oon jin iyo insiba uga digaynaa waa riddada. Waxaa la yidhaahdo riddada waa laabasho diinta iyo islaamka laga laabto, iyadoo lagu laabanayo sabab in lagu dhacay shay naaqid la yidhaahdo ama mubdil ah oo buriye ah. Wuxuu burinayaa diinta islaamka. Nawaaqidda burisa diinta mid ka mida qofka hadduu ku dhaco waa arrin ridda ah bay noqonaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waciid iyo goodi baanu halkaa ka soo jeediyey, oo waxa uu leeyahay dadka iyadoo lala hadlayo qofka ridooba ee diini ka mida diintiisa dib uga noqda, qofkaasi riddadii intuu ku jiray naftu ka baxdo oo geeridu u timaadee dhinta, waxa uu noqonayaa camal wixii uu sameeyey intii horuu islaamka ahaa waxay noqonaysaa markaasi wax faraha laga qaaday oo baaba'ay oo buray oo suulay. Adduunkan iyo aakhiro labadaba camalkiisu wuu buray, wax ka dambaynayaa ma jiro. Aakhirana muxuu noqonayaa? Asxaabu naar. Hadduu naarta tagana waxa weeye naartuu ku waarayaa abad alaabidiin, weligiiba ka soo bixi maayo. Goodigaasi iyo waciidkaasi wax lagu xaragooda maaha. Maanta arrin khatar badanoo gaalnimo lagu xaragoonayo, lagu faanayo, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed intay iska soo galaan internetka ayaa midna wuxuu ka odhanayaa anigu wax ilaah la yidhaah ma aaminsani, midna wuxuu ka odhanayaa anigu raxmadda Rabbi Ciise ayaan galay buu ku leeyahay. Rabbi Ciise, Ciisa nabiyullah wa cabduhu weeya wa rasuuluhu, kaasaa markaasi ayaanu markaasi rabbi ka dhigteen. Oo markaa inta kiniisad la geeyo lacag la siiyey ayaa la yidhi telefishinka tag, sidaana isku iclaami baa lagu yidhi. Marka maanta bahashan riddada la yidhaahdaa jahannam iyo jaxiim ayaa qofku uu sugayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man badala diina faqtuluuhu, akhrajahu Albukhaari fi saxiixi. Qofka hadduu diintiisa bedelo dila, nafta ka jara, ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ajmaca ahlulcilm cala ahlulcilmi calaa wujuubi qatli lmurtad. Culimada islaamku waxay isku waafaqeen murtadka in la dilaa inay tahay mid waajib ah ayay tahay. Wa ruwiya dalika can Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa Mucaad wa Abi Muusa wa Ibni Cabaas wa Khaalid ibni Waliidin wagayrihim radia allahu canhum, walam yunkar dalika fakana ijmaacan. Saxaabadii khulafaa raashidiin iyo qayrkee culimmadii saxaabada waxaa iyagana laga wariyey arrintaa inay isku wada raaceen. Arrinta cid ku inkirtay saxaabada kalena lama hayo. Idan waxay noqotay ijmaac laysku wada waafaqsan yahay qofka muslim ah ee diintiisa bedela in la dilo oo nafta laga jaro.
In la dilo oo nafta laga jaro markaasi weeyaan. Waxaad laakiin isweydiinaysaa, waman irtadda can iddiin falan yadura Allah, falan yadura Allaha walan yadura diinah wala almu'miniin. Qofka diinta ka ridoobay isagunbaa khasaaray, isagaa naftiisa khasaariyey adduun iyo aakhiro, isagaa halaagsamoo jahannamo ku dhacay. Ilaahay waxba ma yeeli karayo, oo rasuul waxba ma yeeli karayo calayhi salaatu wasalaam, oo diinta Ilaahay waxba yeeli kari maayo, oo muuminiinta waxba kama dhilmayaan. Waxa uu muuminiinta ka dhimayaa ma jirto, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi, man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Haddaa muuminiin tihiin, digtooni baa qaadanaysaan. Axadka diinta ka laabtay, ka ridooba, oo Ilaahay muxuu ku falaya? Allah waxba kuma falaya addoonka, muraad kama laha. Haddaad diinta markaa ka noqotaan oo dib uga noqotaan, wuxuu Ilaahay idinku bedela ama waxaa Alla keenayaa kuwo kale oo Alla jecelyay, iyaguna Ilaahay jecel, sifadooduna ay tahay inay muuminiinta jecel yihiin, una dabacsan una naxariis badan yihiin, gaaladana ay ku adadag yihiin. Kuwaasaa Ilaahay uu idinku bedeli doonaa. Wallah laa yudayicu diinah in takhallaytum canhu falaa khawfa cala diini, bal inama alkhawfu calayna naxnu, wallah subxaanahu wa tacaala naasiru diina laa maxal. Wain tarakahu qawmun yaأti allahu biqawmin aakhariina yansuru diin Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka marna diintiisa ma dayacayo, cidna kuma hadlaynayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxauna leeyahay, haddaad faraa ka qaadaan oo diinta ka baxdaan, diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ilaashanaya. Diinta ma loo baqanayo, innagaa nayloo baqanaya, innaga nafaheenna, innaga muslimiinta ah ayaa khatar iyo halaag naylooga baqanaya. Limaada? Ilaahay subxaana ballan buu qaaday inuu diinta u nusreeyo. Hadday dad ka tagaan, kuwo kale ku soo bedelayaan. Hadday Soomaaliya ka tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Indonjeeniya, America qaar ka mida iyo Koonfur Afrika qaar ka midu keenaya Rabbi subxaana wa tacaala, oo diinta markaasi u nusreeya ayaa Ilaahay uu ku soo bedeli doonaa. Kuwa diinta ka tegayna waxba diintu uma noqonayso, diinta Ilaahay waxay u noqonaysaa markaasi ma jirto. Ee midaasi markaasi ha la ogaado, kuwa diinta u gargaara Ilaahay keenaya, kama qaala tabaaraka wa tacaala: wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa daacada iyo raacitaanka jeesataan oo Nebi Maxamed aad ka tagtaan raacitaankiisa iyo adeecitaankiisa iyo dariiqiisa iyo diintiisa aad ka tagtaan Nabiga calayh salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala qoom kale, dad kale idinku bedelayaa, kuwo kalu keenayaa, kuwaasaanu idinku bedeli doonaa. Kuwaasina idinlama mid noqonayaan oo sidaa idinku daacadii uga tagteen iyo itibaacii sunnada rasuulka ugama tegayaan, bale kuwa idinka lexe jeclo badan oo idinka kalgacal badan oo idinka nusro badan diinta ayay noqon doonaan baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala takafala bixifdi hada diin. Ilaahay waa kafaalo qaatay diinta ilaalinteeda. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo rognay iyo waxyiga Ilaahay wuxuu yidhi annagaa soo dejinnay, annagaana ballan qaadnay inaan xifdinno, annagaa kafaalo qaadanay bari Rabbi subxaana wa tacala. Arrintaa cidna looma daynin ilaalinta. Diimihii hore dadka loo tala saartay way dayacmeen, laakiin diintan Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo rag jahaabidaa u diro ilaalinayaan xadiidkii rasuulka, maca daalika Ilaahay kitaabkan uu soo dejiye sunnadiisaba isaga ayaa ilaalinaya oo Rabbi subxaana wa tacaala dhowraya. Maca dalika qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: laa tasaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru Allah. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Nebigu wuxuu ballan qaaday jamaaco iyo qayb oo mu'miniinta ka midi, ummatulijaaba, ummaddii rasuulka raacday ka midi, weligoodna ka suuli maayaan inay guulaysanayaan oo cadowga ka qaalib noqonayaan oy xaqa ku sugnaanayaan, ay ku taagnaanayaan. Cidda markaa iyaga hoojisa garabkooda ka baxda iyo cidda iyaga dariiqooda khilaaftay caasida, wax Allah waxay ka dhibayaan ma jirto. Jeeroo iyagoo sidaa ku socda oo xaqa ku taagan ay amarkii Alla yimaado, intoon qiyaamuhu dhicin muuminiintaba Ilaahay u tashado adduunyada ka kaxeeyo. Inta ka horraysa ummaddaasaa xaqa u taagan, waanay jiraan maanta, xaqana way ku taagan yihiin. Waxay leeyihiin markaasi dawaa'ifta ummadda islaamka oo dhan ayay ka mid yihiin. Qudri Iyo adraafta iyo arjaaga adduunyadoo dhanna waa laga helayaa kuwaasi. Waxaynu maanta u baahannahay diintii islaamka markaasi nusrad bay nooga baahantay, nafteennaan u nusraynaynaa. Markaa waxaa maanta aad arkaysaa ribadii rasuulku maalintii xajada iyo jaahiliyadii uu rasuulku xajadii wadaac markuu rasuulku taagnaa uu lahaa markaa: alaa kullu shay min umuuri aljaahiliya mawduucun taxta qadamaya. Wixii arrimaha jaahiliga, gaalnimadeedii iyo dhaqan xumadeedii gomadaan hoos geliyay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa riba aljaahiliya mawduuc, ribadii jaahiligana gamadaan hoos geliyay. Ribadii baa maanta lala ordayaa, basar loo samaynaya, la xalaalaynaya, diin baa lagaga baxaya markaa weeyaan, tii baa lala ordayaa oo la xalaalaynaya. Waxa weeyaan maanta dadkeennii maatadiisii baa dayacan. Labadu rasuulku inuu xariju xaqa daciifayn, daciifku waxa weeyaan almar'a walyatiim, gabadha iyo agoonka. Gabadha iyo agoonkii maanta wuu dayacan yihi, gidaaraday ku dayacan yihin, gudaafadaha iyo dooxyaday ku dayacan yihiin, gaaladay u dayacan yihiin. Siday markaasi Hargeysa istiriidyada markaad aragto, Hargeysa waa taqaanaa, meelaha markaasi daadka iyo qashinka iyo bullaacadu ka baxaan ee waxa weeyaan maalintiina jaadka lagu iibiyo ee ama dadka dawarsada ay fadhiistaan, habeenkiina soo mar waxaad arkaysaa waa albeerkooyin, dad baa seexda, habliyaba inamaba ka kooban oo markaa dadkii dayacnaa ee rasuulku yidhi cidda xaqooda dayacda waan ku dambaajinayaa oo waan ashkataynayaa. Ciddaasi waa dumarka iyo agoonta, waa dayacan yihiin. Wax kaloo fara badan oo dayacanina way inaga muuqdaana, bulshadii naashi'adii lab iyo dhadigba way naga dayacan yihiin. Meesha aad maanta martaba iyagoo tumbul tumbula waxaad arkaysaa ciroole 60 jira oo le kiristaan buu noqday, Soomaaliyey tolkayow kiristaanka soo raaca buu ku leeyahay. Habar gabowday oo Soomaaliya baad arkaysaa oo le raxmaddii Rabbi Ciisaa raace, isoo raaca. Iyagoo labaataneeya ama dhowr iyo toban ama tiro ah ayay telefishinka dhallinyaradii soo fadhiisanayaan. Kiniisaddaa dhaqaalo u dhiibtay, wax kale kama rabto. Maalin bay leedahay waxaan idin siinayaa in buurane intaad telefishinka tagtaan ordoo iscaddeeya oo bahdiinii Soomaalida u yeedha. Bal adigu meel kastaba fur, ama reer gobol ha noqdaan, ama reer Hargeysa ha noqdaan, ama reer Muqdisho, ama reer Boosaaso ha noqdaan, meel walba waa lagu jabay. Ama riseefyada baadilka iyo xuduudaha waxa ka dambeeya ha noqdaane, muslimiin maanta waa gacan galeen. Yaa laakiin dan kale oo u dhiidhiyaya innaga ma aragno. Cid la sii qabanayso arrintaa u sii hagaajinaysa mooye, cid ka soo badbaadinaysa miyaad arkaysaa? Mayna arkaysi. Markaasi maanta waxaynu u baahan nahay, waxaa dhacaysa ridda walaa Abaabakar laha, mixnatu walaa Axmeda laha. Dadkii Abubakar ma haystaan, riddadii mid ka daran baa dhacday waqtigii Abubakar, mixnad baa timi. Axmed Ibnu Xambalna maanta dadku ma haystaan. Walaa sheekh iyo caalim iyo mufti quyuura oo naftiisa tadxiyeynaya oo ummaddiisa u hiiliya oo diinta iyo caqiidada u ilaaliya ma haysato ummaddu. Waxay noqotay sida markaa qadiic min alghanam fii leylati almadiira fii gaabatin almusbaca, hawdka waraabaha iyo libaax iyo shabeelka badan iyo harimcadka goosanaari oo ku dub jiray habeen roobda iyo qudcura. Sidaasay markaa ka tahay ummadda islaamku adduunyada maanta. Soomaalina warkeeda waa dhaafi, warkeedu waa ku daaya Soomaali marka. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Cibaad Allah, iclamuu ana nabiy Allah sala allahu alayh waali wasalam nahaa wa kariha mujaawarata almushrikiin liannahum laa cahda lahum walaa amaan, waxaha almuslimiina cala alhijra min bilaadi alkufr ila bilaadi alislaam. Cibaad Allah, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam si adag buu u diiday wuuna karaahiyeysa arrintaa in lala jaaro gaalo, in gaalo jaar loo noqdo, maatada loo geeyo inta la raro gaalo markaasi la dhex geeyo. Bale arrintaasi waxaa markaa uu rasuulku caddaynaya nimankaa lama aamino, qaxoonti baanu idin qaabilaynaa iyo waanu idin caawinaynaa, insaaniyad baanu hayn. Nimanku ballan male, cahdi male, ammaanna male. Iminkaad ogaatay inay isku kaa rogeen, hadda ayaad ogaatay inay isku kaa rogeen. Nabigu wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam, kamaa rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu fii sunanihim, sunantooday ku wariyeen, waa xadiis oo maqbuula oo ansaxay oo xasana. Nabigu wuxuu leeyahay: ana beri min kulli muslim yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Anigu beri baan ka ahay buri rasuulku, shaqo kuma lihi qof kasta oo muslima oo gaalada dhex degan, gaalo dhex degan beri baan ka ahay. Mar haddaanu sabab sharciya haysanin, Gaalada markaasi iska dhex degay oo sidaa doortoo jeclaaday, beri baan ka ahay buu leeyay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuulullaahi lima, maxay ku dhacday ood beri uga noqotay rasuul allow? Saxaabadii khayrka jeclaa baa weydiiyey. Qaala laa taraa naraahumaa. Nebigu wuxuu yihi labada dabkooda isuma muuqan karo, dabka colkooda iyo dabka markaasi silmiga iyo nabadgelyadooda miday doonaanba ha joogaane, meela gaalka dabkiisu ka bidhaamayo muslimka dabkiisu uma bidhaami karo, uma bidhaami karo. Waa inaanay jaarin oo aanay darsin oo aanay deris noqonin oo aanay isdhex degin markaasi weeyaan, aanay isdhex degin. Taasuu rasuulku go'aamiyey. Maadaama annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam nahaa can aliqaama bayna adhuri alkufri, fakayfa yumkin tasliim almuslim aw almuslima ila alkufaar, ila bilaadi alilxaad walsandaqa walkufr walliwaad walzina walqabx walfaxsh? Miyay dhici karaysaa marka? Rasuulku wuxuu leeyahay baraanka ahay qofkii dhex dega. Maanta in la qabto qof muslim ah ama gabadh muslimada oo gaalka loo dhiibo, oo loo dhiibo waddanka ilxaadka iyo diin la'aanta, sindiiqnimada iyo munaafaqnimadu ka jirto, ee ay ka jirto markaasi liwaadka raggu ragga u hunguroodo, ee dumarku dumarka u hunguroodaan, ee fawaaxishka iyo sinada lagu sameeyo, baa loo gacan gelinayaa miya? Haddii loo gacan gelinayo siday suuragal ku tagaysaa inagoo sharcigan hayna oo kitaabka iyo sunnadii nebiga hayna calayh salaatu wasalaam, oo har iyo habeen culimmadu inoo caddaynaya? Say ku dhici karaysaa marka? Fataawa min fataawi alculamaa, min fataawi alculamaa fi dalik qowlu sheekh Abi Maxamed Almaqdasiyi raximah llahu tacaala, qaala: laa shaka ana tasliima almuslima ila alkufaar, tasliima almuslima ila alkufaar aladiina yuclam anahum sayacmaluuna calaa fitnatiha wa raddiha can diiniha kufrun, kufrun wa riddatun can diin illah, kufrun wa riddatun can diin illah. Culimmadu waa badan yihiin ka hadlaya fadwadani. Waxa ay leeyihiin culimmadu, gabadh muslimada haddii gaalada loo dhiibo, gabadh muslimada haddii gaalada loo dhiibo, oo la og yahay gaaladaasi marka loo dhiibo inay ka shaqayn doonaan inay gabadhaa fidneeyaan oo diinteedana ay dib uga celiyaan, dhiibitaankaa loogu kaalmaynayaa waa gaalnimo, waa gaalnimo, waa riddo diinta lagaga baxayo, riddo diinta lagaga baxayo weeyaan. Wasabab liannahu icaanatun calaa fitnatiha wa riddatiha can diiniha, walicaanatu cala alkufri waridda kufrun. Culimmadu waxay cillada ay dhigeen hadday halkii banaadka ugu xidhayaan, sababtu waxa ay tahay arrintaasi waxay ugu kaalmaynaysaa gaaladu gabadha muslimaddaa inay fidneeyaan oo diinteeda ay ka fidneeyaan, ay ka saaraan ayay ugu kaalmaynaysaa. Gaalnimo iyo riddo la isugu gargaaraana waa gaalnimo. Haddii gaalnimo iyo riddo qofka loogu gargaaro waa gaalnimo, iyaduna waa gaalnimo markaasi weya. Waa huwa khiyaanatun lilahi walirasuulihi walilmu'miniin wa khiyaanatun lilamaana. Intaa maxay culimmadu ku dareen? Waxay arrintaasi noqonaysaa in gabadh muslimada gaalo loo dhiibo waa khiyaano Ilaahay laga galay, khiyaanatun cudma wey, waa khiyaanada ugu weyn. Allah la khiyaameeyo, rasuul la khiyaameeyo calayhi salaatu wasalaam, oo ummadda mu'miniintaa la khiyaameeyey, oo ammaanadii Ilaahay addoommada ku aaminay iyo waajibaadkii diiniga ahaa ayaa markaasi la dayacay oo la khiyaaneeyey. Kamaa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha waalrasuula fatakunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War muuminiine, Ilaah iyo rasuul ha khiyaamaynina. Waxaa nayla leeyahay, innagaa naylala hadlaya, muuminiine, Ilaah iyo rasuul ha khiyaanaynina. Oo haddaa maxaa dhici doona haddaa khiyaamaysaan? Ammaanadii laydiin dhiibay diin iyo adduunyaba way idin khiyaanayn doontaa. Marka idinkaa markaa khiyaanaynaya, idinkoo ogoo khiyaanada arkaya, maaha idinka idin dhuumatay ayaa khiyaanadaa ku dhacaysa, khiyaanadaasi ayay imanaysaane khiyaanadaa ha samaynina. Shuf hadda yaa cibaad Allah, aayaadka qur'aankaa bal hadda u fiirso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyihi? Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu leeyihi? Waalfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnadu waxay ka darantay dilka qofka nafta laga jaro. Yaquul Sheekh Ibnu Cuthaymiin fi tafsiiri: alfitna hiya Sadu nnaasi can diinihim. Fitna waxaa la yidhaahdaa dadka oo diinta markaa loo diido oo laga hor joogsado diintooda. Wa hiya ashaddu min qatlihim, lianna qatlahum gaayatu maa fiihi an naqdacahum can malaadi dunya, walaakina alfitna naqdacuhum can addunya waddiin. Sheekhu wuxuu leeyahay fitnadani waxay ka darantay dadkoo la laayo, waayo haddaynu dadka layna buu yidhi maxaynu u geysanay? Keliya raaxadii adduunyada ay ku raaxaysanayeen, nolosha ku intifaacayaan baynu ka jarnay, intaa ka badan maynaan samayn. Walaakiin haddaynu fidnayno, diintooda ka fidnayno, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya buu yidhi diin iyo adduunyaba way waayaan, aakhirana waxba kuma le, adduunyana waxba kuma hayaan, marka labadiiba way waayaan. Idan dilka iyo fitnada diinta iyo maa xun, fitnada ayaa markaasi daran, dadka oo diintooda laga fidnooyo. Maca mashaahadati alumma alyawm fi bilaadina, mashaahadati alumma alyawm fi bilaadina min musiibatin kubra وفاجعة عظيمة، وهي تسليم بنات من أولاد المسلمين المواطنين إلى بلاد الكفر، إلى بلاد الكفر والعري والرقص والدعارة. Khiyaano weyn baa markaa dhacday wey. Arrintaa hadday rumowdo, bal haddaba fiirsada, waxaa maanta warbaahinta Hargeysa aan ka akrinaynaa iyo waalidkaa barooranaya qaylinaya, haddii hadalkiisu run yahay, wallaahi khayaano iyo dulmi weyn baa dhacay iyo musiibo cadiima baa dhacday. Maxay tahay musiibadaa iyo balaayada cadiimka ee dhacday? Waxa ay tahay in hablo muslimaad asalkooduba dee waa Soomaali, Islaam buu ahaa, inagu riddo ma ku ogino, cidi riddo inooma sheegin, oo waalidiintii dhalay ay yihiin muslimiin muwaadiniin oo waddanka degan oo Hargeysa jooga, in gaalada loo gacan geliyo, lagu celiyo waddankii ay ku guulaysteen inay kala soo cararaan. Markay arkeen inay dhaqan xuma taabatay, ay la soo baxsadeen, kula soo eerteen waddankay u dhasheen ee ay markaa jadiya awowga u dhasheen ee diintoodu taalle, dadkoodu yaalle, ay la yimaadeen oy qur'aankii iyo sunnadii kula soo eerteen, inta laga xoogo loo dhiibo waddamada qaawanaanta iyo muyuusiga iyo raqsiga iyo tumashada iyo waxyaabaha markaa dacaarada la yidhaahdo ee jidhka bini aadamka iyo dumarka laga ganacsado, meesheedii lagu tuuro oo la yidhaahdo gacantaanu ku gelinay. Qadiyadaasi hadday run noqoto, innaga telefishinadaasaynu iska saarayna iyo saxaafadda waddanka ayaynu iska saaraynaa. Wararka xataa suuqa aan ka maqlayno mata markaasi ictimaadayno. Telefishinadoo dhami waxa ay ku hadlayaan waa rag iyo dad dumar muslimiin ah carruurtoodii gaalada kala soo fakaday, Hargeysa guri u kireeyey, noloshii oo dhan u dhex dhigay, macallimaad dumara oo la jinsiyana oo diinta bartayna yidhi kitaabkii sunnada iyo dhaqanka noo bara, meelna yay u bixin, askar gaadhana u diray oo yidhi ammaanadaana ilaaliya, diintoodana ilaaliya. Waa haddii warka sida telefishinka aan ka maqlaynaa uu run noqdo, inuu gacanta ku qaato ciidankii waddanka u dhashay ee ugu magaca weynaa ee RRU-da lalahaa, intuu gacanta ku qaato isagu habeen madow la guureeyo, gaar ka qabto madarisadii iyo meeshii dhaqan celintaba uu kuleejkiiba gacanta ku dhigo, dabeedna wixii joogay uu ka soo kaxayso, wixii macallimaad ahaana uu jeel dhigo ama sii daayo markii dambe ama yaanu sii daynin, laakiin intii kale intuu huteel la geeyo uu meel la tago, oo markii la iskaga daba yimina lagu qabsado, intay yimaadaan safaarada yidhaahdaan annagaa dadkan iskale, waana laga soo dhacay, oo waayo annagay waddankayga ku dhasheen, sharci bay haystaan. Oo hadday waddankiina kuma dhasheen ay sharci haystaan, jinsigoodii iyo kay sharcigiisa asalba u lahaayeen u dhasheen miyaanu kan ahayn? Diinba iska dhig, juqraafi iyo qawaaniin alcaalamiya haddii lagu isticmaalo, kan maanay u dhalan, sharcigiisana aanay xaq u lahayn, aanay asalba u lahayn oon cidiba hoy ka odhanayn. Waalidkiisi miyaanu ahayn kan kitaabkii sunnada u dhigaya meesha ku xidhay? Sideebay gar u helaan? Annaga waxaa markaa telefishinada aan ka maqlaynaa waalidka ooyaya afkiisa markaan raacno, ubadkaygii qaar ka mida inta dayaarad la saaray baa laga dejinaya saacadda intaa markay marayso waddanka gaalada mid ka mida laga dejinaya, markay saacaddu intaa marayso dayaaradda hawada kusii jirta, iyagana afkooda ka maqlayno annagu. Horta hadday run tahay taasi, khiyaanadii ugu weynaa iyo dulmigii ugu weynaa maantuu dhacay. Khiyaanadii iyo dulmigii ugu weynaa maantuu dhacay. Waxaanay arrintaa dhakada u saaran tahay nimanka siyaasiyiinta ee suldada haysta, iyagaan cidna dhinacna looga reexinayn.
Marar badan baanu idinka maqalnaa, na adeeca, na maqla, na ammaanina, na ammaana, na daba xexleeya, sacabkana la daba socda, na garab gala. Oo waayahay, maxaa laydinku sacab garaacaa? Ii sheega. Oo ummadda diinteedii meeday, dalkeedii mee, dhaqankeedii mee, akhlaaqdeedii meeday, ummaddeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteedii mee? Waan idin weydiinaynaa, ma saasaan idinku sacab garaacaynaa? Ku suga marka hadda waayo sacabka, hadda bal ku suga markaasi waayaan, arrintaa ku suga markaasi weeyaan. Waa haddaanay jirin oo warbaahintaa iyo waalidkaasi aanu run sheegin oona ubadkaa la dhiibin oy gacantiina ku baaqi yihiin iyo inta hadhee la sheegayaba ee faraha ku adkeeyaan anagu idin leena. Meeshu diin iyo adduunyaba waa lagu seegayahay, faraha ku haya ninkan soo doobinaya gaalka ah iyo ninkan dalka aa dhigteena gacanta u geliseenna. Mar badan baa laydinku xantaa, ciidankiina ma maamushaana, waa laydin maamulaa. Dadweynaha haddaan nahay waa laydinku xantaa. Haddii maanta uu telefishinku idin fashilay iyo hadduu been idinka sheegay, annaga hana weydiina, iyaga la xisaabtama. Annaga warka iyagana soo gaarsiiye, iyaga la xisaabtama. Hadday laakiin run tahay, dee waxaa meesha u taagan tihiin baanan ugu garanaynin, diin bayaan idinku majeeranini. Muwaadiniinna miyaydaan ahayn? Dalkana miyaydaan u dhalan? Dalkana ma waydaan u dhalanin? Dadkana ma waydaan ka dhalanin? Carradana ma waydaan sheeganaynin? Markay hadday taasi run noqotoy dhacdo, anigu halkaasaan idin hordhigay, idinka idin taallaa arrintan laydinkaga aamusaad doonaysaan tan oo kale oo ay arrintu noqoto sidii carruurta candhuufta farta lagu tufo, carboor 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 ka hadal. Maanta halkay taagantay carboor carboor ka hadal bay maraysaa. Wax kastaba inta la sameeyo waddanka laga sameeyo, see ku dhici karaysaa markaasi weeyaan? Miyaydaan damiir lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala waad arkaysaan aayaadihiisa. Rasuulkiina wuxuu idin leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min raacin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa qaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Nebigu wuxuu uhi ninka Ilaahay ummad u dhiibo, dad raciyada Ilaahay gacanta u geliyuu maamulo, ee uu dhinto isagoo maalintii Ilaahay ugu talagalay dhimanaya oo khiyaaneeyey ummaddiisa, khiyaaneeyey diintii ku khiyaameeyey, adduunyadii ku khiyaameeyey, Ilaahay markuu la kulmo muxuu noqonayaa? Hadduu jiro Ilaahayna jannadiisa waa ka xaaraan. Rasuul baa yidhi calayh salaatu wasalaam, jannadiisu waa ka xaaraan. Khiyaanada ka weyni maxay tahay? Inan yaroo cadrada oo 20 jir ama 15 jir ah oo waalidka iyo waddankay u dhalatay inta laga xoogo laga qaado, gaal yidhaahdaana ii dhalatay iska keena, uu diyaaradda la duulo, dabeedna halkaa la maro, muxuu ku samaynayaa? Laakiinse ii sheego, xataa gaalada dumarkoodii diinta islaamka soo galay ka soo qaxay baa Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa hunna xillun lahum walaa hum xillun lahunna. Raggii markaa ay qabeen gaalada ha ku celinina baa layidhi, waayo gabadhu waa daciifa. Haddii ninkeedii lagu celiyo dee xalaalu maaha, isagu way soo islaamtay, isna waa gaal, dabeedna diintana wuu ka saarayaa, xalaalna maaha, dib ha ugu celinina. Oo inan waddanka u dhalataan la celinaya marka miyaha. Hadda markii u horreeye maaha, Masar bay tanoo kale ka dhacday, culimmada caalamkuna way ka qayrisay. Masar bay ka dhacday, meelo kale ayay ka dhacday, ka daroo dibdhil bay maraysaa. Maanta asbaabtii dhaqan xumada iyo riddadaa la isugu kaalmaynaya oo gaalka lagu cisaynaya oo lagu garab joogaa, markaa weliba lagu garab jooga wadamada. Maxaan maanta eeganaynaa? Ma garanayno waddankii qiblada markaa islaamku uu ku yaalay ee Xarameynka la odhan jiray. Maanta waxaa laga dhisayaa dalxiiska adduunyada ugu weyn, qabxad kasta iyo qabxad kastoo adduunyada joogto ay isugu yimaadaan. Waa dadkii bilaadulxarameyn joogay ayaa maanta la leeyahay, boqorkiisa uu leeyahay, waxaan u dhisayaa saxaraha bannaan ee hebel la yidhaahdo dhul imise iskumeera? Waa 334 kilomitir iskuweera, 333 kilomitir oo iskuweera oo magaalo ah oo lagu tunto dacaaradda iyo fuxshiga lagu sameeyo, la isku qaawiyo. Waa dadkii Xarameynka qibladooda xalkay joogaan aada u tukanayso. Waa halkuu rasuulku yidhi markaasi: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, jasiiradda Carbeed ka saara oo ka saara, yaa mushrik nasraani iyo kiristaan midna lagu arkin. Ayaa maanta la leeyahay 1,500,000 oo kiristaan baa jooge, sidaanay kiniisad u yeelanin. Waa loo dhisay kiniisadii u horreysay, waxaa looga dhisay Riyaad, ayaa looga dhisay Riyaad, caasimadda Sacuudiga, Xarameynkaa looga dhisay. Boqorrada meesha hoosta ay ogolaadeen. Markaasay weliba leeyihin naguma filla, 1,500,000 oo qof baanu nahay oo ka shaqayso Sacuudiga jooga.
Kuwii waddanka u dhashayna kolley qaar ka midu way ku jiraan. Kuwii waddanka u dhashay xarameynka iyo labada xarameynka iyo qiblatayn markaa qiblada u jeesan jiray baa la rabaa inay markaa kiniisaddaa ku tukadaan maanta. Waa ku faano ku tiiqtiiqsaday nin oo markaasi iyaga baadariyadooda ka mida meesha jooga baa yidhi markaa inu guul bay noo tahay oo muslimiinta ayuu bahdilaya. Markaa arrintaa guul bay noo tahay, waayo qalbigii muslimiinta ayaanu kiniisad ka dhisaynaa markaas wey. Halkana famaabalu kiniisadaha ka dhisan halkan Hargeysana qaarna waa lagu tallabi, iclaamada shisheeyana waxbaan ka maqlaynaa, soo maaha? Laakiin halka ay guuldarradu taallaa, soo maaha? Waxaan idin ogay ninkii jiray waxa uu yidhi: baqayo reer magaala ina barto bil iyo lababa weynu booqanaye, baraarkeenni waanu baqayaa. Baqayahaasi wuxuu yahay mataqaanaa? Canal baa la idhaha, Channel 4 News baa la idhaha, Channel 4 News baa la idhahdaa. Muxuu ka warramayaa? Special waxa weeyaan markaasi report, waa report gaaraan bixiyey. Soomaaliya yimaada, dowladda Ingiriiska ayuu qanaadkani ku yaallaa, ama markaasi warbaahintan ay ku taallaa Ingiriiska ku taallaa. Warbaahinta imika sidaasoo kale u geli, Channel 4 News geli, hadduu kuu soo baxaya. Waxaa markaasi aad ka dhexelaysaa qaybihiisa ku dhex jira. Waxaa la soo inbaxsiyo la dhex yimi Hargeysa, koonfur Soomaaliya oo dhan, meel walba waa la maray. Dadka dhaqan celinta loo keenaya dhallinyaradii baa lala kulmaya. Bal ka warran, maxaad la kulanteen? Waddanka miyaad la qabsateen? May, waddanka lama qabsanayno, dadkii oo dhan baa naga soo horjeeda, cidhiidhi baan ku jirnaa, waalidkayguna soo afduubay, qur-aan baa nalagu qasbaa, xijaab. Gabadhi waxay leedahay: xijaab ma rabo anigu, dance baan cayaari jiray, waan raqsi jiray, waan jaasi jiray, qur-aan baa laygu qasbaya iyo salaad iyo cibaad iyo xijaab baa laygu qasbaya. Dabeedna sirta beryahan oo dhanba wayna lagu guda jiray, fulin bay noqonaysaa imika. Warbixintii la xareeyey hadday tani rumowdo, fulinteedii bay noqonaysaa, waad ogaanaysaa. Fulinteedii bay noqonaysaa, waad ogaanaysaa. Intaa maxaa kuu dheer? Belaayada kuu dheer maxay tahay? Waxaa kuu dheeray wadaadow cumaamad weyne, wadaadow cumaamad weyne, xilkiisii dayaca ay adiga markaa tahay. Rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkooda waa gabeene. Wadaadow, anigu waxaan kugu masaalo garan maayo, adigay dhinacaaga ka jiiftaa, canaantana adigaa qaba. Cidda kale awalba markaa xil toosan lagama filaynin. Ninkii abwaankaa la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Abwaan Qorane reer Hargeysa ayaa ereye ayaan halkan ka hayaan ka xifdiyey, gabay dheer uu culimmada ku tilmaamayo iyo qolyo kaleba. Wuxuu leeyahay: culimmada xumaataa markay madaxda xaabayso ama ay xafiiskiiyo kursiga u xusul duubayso, ama ay xafiiskiiyo kursiga u xusul duubayso, iyagiyo xukaamtuba dulmiga kama xishoodaane, sidii faras xawaaraynayo xawli ku ordaaya, iyadoo xujadu muuqatay xaraf ku jiidhaane, balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede, balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede, waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede. Xabashi kolay tahay haddii loo xawilo biilka iyo xaarwalwaalada kufrigu xeerarka u dhiibto, xaq inuu yahay, xaq inuu yihiin bay wallah xagaf ku siiyaana, buu yidhi. Waa inaynaan ahayn kuwii gabaygaa loo tiriyey haddaynu rag nahay maanta, culimo diin iyo dadna aynu badbaadinayno. Allahuma inna nasaluka alhuda والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتنابه، ولي أمورنا خيارنا، ولي أمورنا خيارنا، ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم ارم ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم من أرادنا أراد بديننا ووطننا وأمتنا ومساجدنا ومدارسنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم سلط عليه بما شئت، سلط عليه كلبا من كلابك يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة والعلمانيين والشيعة، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل باسهم بينهم. اللهم ارم ظالمين بظالمين واخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. انصرنا وثبت أقدامنا، انصرنا على من بغى علينا، سدد رميتنا وقوي عزيمتنا. اللهم ارفع لنا راية الجهاد، اللهم ارفع لنا راية الجهاد، اللهم ارفع لنا راية الجهاد، واحكم لنا دولة القرآن، دولة تحكم شرعك في أرضك، دولة تقاتل لتكون كلمتك هي العليا يا رب العالمين يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آخر دعوانا الحمد لله.
Wa aakhiru dacwana alxamdulilah, aqiimu salaa.